Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baddaa wadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo aynu qodobkani ku eegi doono faquuqa iyo takoor gooni ah oo la sheegay shirkadda Ethiopian Airline inay ku hayso dadka Soomaaliyeed. Qodobkani ayaynu shalay ku wareysanay muwaadin Soomaaliyeed oo ka cabanayay dhibaatooyin si gooni ah loogu geystay oo shirkadaasi ay u geysatay. Isla qodobkaasi shalay ayuu kana daba socdaa oo aynu ku eegi doonaa. Waxaa arrintaasi baadhitaano gundheer kusoo sameeyey weriye Nuur oo dad fara badan oo muwaadiniin Soomaaliyeedii ay xidhiidh la soo sameeyeen, aanan su-aalo ka weydiin doono bal mowduucaasi. Nuuro, soo dhawow.
Mahadsanid walaalkay.
Shirkaddan Ethiopian Airline qayladeedu waa sii tarmaysaa oo waa isa soo taraysaa. Dad Soomaaliyeed baana la sheegay in faquuq gooni ah iyo dhibaato gooni ah ay ku hayso oo ay baaritaano gooni iyo boobna ay u dheer yihiin. Maxay tahay sababtu? Maxaase ka cusub arrintaasi shalay aynu waraysiga ka bixinay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay mahad iskale, dadka Soomaaliyeed waa salaamaya meel kastoo ay joogaan. Intaa kadib, gulidow, arrinta Ethiopian Airline maalmihii horta ugu dambeeyeyba ama bilihii ugu dambeeyeyba cabashadu waa soo baxaysa, inkasta oo ayna inaguna si aada ugu sii kuurgalin. Laakiin shalay markii aan waraysiga ka qaadnay muwaadinkii qurba joogta ahaa Maxamuud Cali oo magaalada Jigjiga ku sugan, islamarkaasina sheegay in dhibaatooyin xoogan uu marar kala duwan iyo sanado kala duwan uu kala kulmay ee diyaaraddaasi Ethiopian Airline, waxaa nala soo xiriiray dad aada u fara badan oo daafaha caalamka kala jooga, oo qaarkood qurbaha ku maqan yihiin, oo qaarkood Soomaaliya gudaheeda joogaan, oo qaar kale ay deegaanka Soomaalida joogaan, oo qaar ay Somaliland joogaan, oo aada u badan baa nala soo xiriiray. Waxa ay ka wada makhraati kaceen dhibaatada shirkadaasi ay ku haysa dadka Soomaaliyeed. Waxa ay si cad hoosta uga xariiqeen inuu waxa uu sheegay Maxamuud Cali 100% ay wax runa oo jira ay yihiin. Dadka nala soo xiriiray qaar ba xataa Nairobi ku sugan oo maaragtay safara ay Nairobi kaga tageen oo Addis Ababa iyo ay ku tageen oo Jigjigan ay ugu sii socdeen, alaabooyinkii ay wateen ee boorsooyinkooda ku jiray qaarra laga qaatay, qaarra ay maaragtay noqotay inay iibiyaan oo mar kale ay iibiyaan. Horta kow, shirkadan Ethiopian Airline marka aad soo raacayso eed qurbaha tusaale aad joogto, qiimaha tigidhka aad iyada ku raacayso iyo qiimaha tigidhka aad ku raacayso shirkadaha kale ee diyaaradaha kale ee laga yaabo inay ama Ethiopia yimaadaan ama ay meel kale oo maaragtay Geeska Afrika ay tagaan, waa laba jibaar. Tusaale, haddaad diyaaradda Turkish Airways kusoo raacaysay $800 adoo Maraykanka jooga, Ethiopian Airline waxaad ku raacaysaa $1,800.
Oo waa double-ba.
Waa double, way weliba ka badan tahay double. Tigidhka horta sidaasay kala yihiin.
Oo ay uga qaalisan tahay.
Oo uga qaalisan tahay. Oo mar walba qofka laga yaabo inuu diyaaraddan uu 800 kusoo raaco ama uu 1200 kusoo raaco, tan kale, tan haddaad kusoo raaci lahayd 1500, taa kale waxaad ku raacaysaa 2500.
Saasayba u kala duwan yihiin.
Saasay u kala duwan yihiin. Haddii aad 800 tan kusoo raaci lahayd, tan waa inaad kusoo raacdo 1800. Marka horta qiimuhu mar walba waa double oo arrintaas horta way jirtaa oo maaragtay ay ka qaalisan tahay inay maaragtay diyaaradaha kale. Waxaa kaloo iyadana jirta dadka Soomaaliyeed, qofka Soomaaliba hadday u gartaan, ama Yurub ha ka yimaado, ama Maraykan ha ka yimaado, ama Canada ha ka yimaado, ama Australia ha ka yimaado, ama Africa qaybaheeda kala duwan ha ka tageen, qofka Soomaaliga ee Ethiopian Airlines soo raaca khasab waa in firo gaara loola hado.
Waay, marka ma wax gooni ah laga baarayaa oo lagu tuhmayaa oo argagixiso oo kale ah?
Wax gooni Wax maya, wax argagixiso laga baarayaa ma jiro. Keliya waxa laga waxaynaya waxaa weeye in hantidiisa la dhaco, isagana la bahdilo. Intaa keliya weeye. Qofkii waa bahdilayaan, si fiican ulama hadlayaan, wax maaragtay la fahmo uma sheegayaan. Hantidiisii iyo baagagiisii iyo boorsadooyinkii uu watayna airportka lagula harayaa oo dhowr beri bay halkaa ku haysanayaan. Qofka ay ugu roon yihiin ay asxaanka u sameeyaan ee weliba ay u dadaalaan waa qofka intay u yeeraan ay yidhaahdaan alaabtaadan waa inaad Addis Ababa markuu yimaado, waa Addis Ababa gudaheeda meesha ugu yeedhayaan, waa inay yidhahdaan alaabtaas waa adiga malihid, haa, qiimaha iyo qiimaha bixi. Tusaale, shay laga yaabo in uu kugu fadhiyey $500 ayaa waxaa lagu odhanayaa $800 ka bixi.
Oo isagaba kama soo bixinin.
Kama aad soo bixin maaha, weliba lacag baa dheer intaad ka soo bixisay. Marka $800 maba ka soo bixinin, soo ma? Meeshaad ka keentay ku celi.
Idinku celiyo haddaan tidhaahdaan.
Xagee ku celinayaan? Waaba say rabeen.
Way qaadanba miya?
Waa say rabeenba, way qaadanayaan.
Way.
Adigu celiya bas afad ku tidhahda mabalaba maba kuu celinayaan. Waa hadda.
Dee haddaba waa lacag kalaan ku daraa wixii aan ka soo bixiyey.
Haa, lacag kale ku dar. Waxay kugu khasbanaanaysaa shayga inaad siiso, inaad lacagtii aad ka soo bixisay lacag ka badan markaa haddana dib ugu sii iibiso, iyo in maaragtay wax kale ku bannaan male.
Meesha ma migration baa mise ganacsiga ka furan?
Feri, waxaa la kala fahmi laayahay dadka dhibaatadan geysanaya, migrationkii iyo diyaaradda Ethiopian Airlines shaqaalaheedii iyo maaragtay mas-uuliyiinteedii, waxaan may isla wada ogyihiin. Mararka qaar migrationkii baa dhibkaa ku geysanaya sida la sheegayo, mararka qaarna diyaaraddii baa dhibkaa ku geysanaysa. Airportka markaad tagto, dadka qaar waxay leeyihiin waxana haysta ee dhibaatada noo geysanaya waa migrationkii, qaar waxay leeyihiin mehe waa diyaaraddii. Laakiin 90% dadka dhibaya ee xoolahooda dhacaya ee Soomaalida bahdilaya ee siday rabaan ka yeelaya waxa weeye waa diyaaradda iyo shaqaalaheeda wey, waa Ethiopian Airline. Mar walba waxa ay fiiro gaar u leedahay oo si gaara ay ula tacaamulaysaa dadka Soomaalida ah. Baaggaaga haddii ay ku jireen alaab maaragtay cusub oo qaarkoodna qaali yihiin, horta kaamarad iyo wax la xiriira iyada horta hadalka daa lagaalama hadlayo.
Ka hadal mala.
Ka hadal male hadduu ama wuxuu kaamarad yahay ama alaabo kale yahay oo maaragtay electroniga sida telefoonada qaaliga iyo waxyaabaha inta badanna Soomaalidu iPhone iyo waxyaabaha isu dardartaa moogtahay, waxyaabaha telefoonada qaaliga hadduu wuxuu yahay ka hadal male. Haddii laakiin wuxuu uu yahay maaragtay dhar oo kaleeto iyo waxyaabahaas, waxaa laga yaabaa in lagaala niqaasho, lagu yidhaahdo maaragtay intaasoo lacaga bixi, oo kolka horena aad tigid ka soo bixiso, Addis Ababa markaad timaadana aad lacag dheeriya ka bixiso, haddana iyadoo sidaa tahay inay kuu badbaadi waayaan oo Jigjiga markaad tagto ama boorsada faaruqa lagu keeno ama lagu keeno maaragtay aad weydaba gebigeediiba, oo saad u raadinaysa airportka u taagan tahay, laga yaabo 10 beri ama dhowr iyo toban beri kadib inaad ama iska samirto ama aad maaragtay iyada oo alaabtii kugu jirta ayna kugu jirin meesha la keeno. Marka dhibaatadaas dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan way ka maqraati kaceen. Nairobi hadda waxaa xalay risiida iisoo diray, risiidadii uu ku iibiyey nin odaya oo maaragtay wiilkiisu halkan alaab uu ka qaaday, oo alaabtii u qaaday. Dadka Soomaalida moogtahay waxyaaba isu sii dhiidhiibaan, telefoona iyo waxbaa la isugu dhiibaa. Alaabadii yaryareyd ee la isugu dhiibay loo dhiibay Addis Ababa lagu qabsaday oo la yidhi lacagta aad kasoo lacagtii ay halkan Nairobi ay ku fadhiday lacag laba jibaarkeeda ku fadhiya. Markuu halkaa tegay la yidhi waa inaad ka bixisaan lacag intaa iyo intaa dhan.
Marka lacagtan magaca loo bixinaya maxay tahay? Meesha ma dukaan aan wax ka iibsanayaba?
Ethiopian Airlines baa la weydiin magacaas. Lacagta uu ka soo bixiyey shaygaas lacag ka badan mar walba waa inaad ka bixiso markaad Addis Ababa tagto, oo wixii waa in lagu furto. Haddana iyadoo sidaa tahay waxaa laga yaabaa inaadan nabad galin, haddana wixii airportka lagu sii qaato. Taleefanadii haddan waxaaba laga yaabaa markay tahay qofka ama midda yan ee uu wata maaragtay, taasaa inta badan lagu ridaa moogtahay, ee baaga dhabarka lagu qaato, ee kuwa waaweyn ee kaargooga raacaya maba la saaraba. Marka waxa dhibkaas aad ka maraysa waa tii yareed gacanta ku wadatay. Kuwii waaweynaa iyaga iska daa, xaggay ugu jiraan. Kuwii waaweynaa ee kaargooga la saaray iyaga maba arkay, sidoo xagga dambe ugu jiraan. Fartii la rabaa laga qorayaa, intii la rabaa la haysanayaa, wixii la rabaa lagala baxayaa, sidii la rabaa loo samaynayaa. Kadib baa ama qolofkeedaad helaysaa amaad waayeysaa. Arrintii odaygu uu sheegay ahayd in marka aad cabasho geysato ee kuwii ku dhacay aad haddana cabasho u geysato, inay ku odhanayaan boorsadaada meeqa shay baa ku jirtay, xaggeed ka soo gaday, shirkadee samaysay, qiimaheed ka soo bixisay? War adu baag aad Islii ka soo adeegatay suuqeedan oo aad alaabooyin ku jira kala soo baxday, alaabooyin maaragta aad kusoo guratay kala duwan oo garamaan iyo shaatiye iyo diracyo iyo laga yaabo inaad kabi iyo inaad wax kusoo guratay, adima ku xisaabsan yihin wixii aad kusoo gurtay?
Maya, markaan bidhaantooda arkan baan garan.
Shirkadda samaysay shaatiga aad ka soo iibsatay suuqa Islii ma garanaysa adu shirkad samaysay? Ma u fiirsan?
Kana hadda xidhanaya ma garanayo.
Ma garanaysa ma. Marka waxaa weeye dhibaatadaas oo aan mar iyo laba iyo saddex iyo afar toon ahayn ee dhibaato soo noqnoqotay oo dhibaato joogta ah ayay shirkadaas Ethiopian Airline ku haysaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Xalay waxaa ila soo hadlay nin ku sugan Garowe. Waxa uu leeyahay boorsooyinkaygii 15 beri sidaan u raadinayay, markii dambe markay indhahu i casaadeen ee alaabtiina waayey, boorsooyinkii bidhoodiina waayey, wax ila hadla oo iga qanciya oo xataa apologies ka bixiyana aan waayey ama raaligelin ka bixiya, yaan lafahii kala caaray.
Addis Ababana ku sugnaa.
Addis Ababa ku sugnaa. Alaabtiisina meel alla meel ay ku dhibiqday maya, Jigjigu tegey, macnaha Jigjigu yuu ku degay oo alaabta dee moogtahay marka hore waa inaad Jigjigaan ka qaadanaya baad leedahay boorsooyinka. Marka boorsooyinka Jigjigaan ka qaadanaya, Addis Ababa lagula hadhaya.
Gebigoodiiba.
Gebigoodiiba. Markaad soo noqotaa tirahdo war see wuxu jiraan, cid ku qancisa xataa ma helaysa. Mar kolka lagu ronya waa marka lagu leeyahay sheeg waxa kugu jira iyo waxay ka koobnaayeen iyo waxaa la ogyahayba dee inaadan waxaa kaba jawaabi karin.
Waay Nuuru, markaad fiiriso dadka Soomaaliyeed, diyaarad kastoo Ethiopian Airline ah waa dadka ugu badan ee raaca. Markaad fiiriso Geeska Afrika iyo meelahan laysaga goosho, dhibaatooyinkana way ku qabaan. Maxay ku doorbidayaan oo ay weli ma weydiis?
Waxay ku doorbidayaan oo Ilaahay abuuray oo lagu sheegi karo macno lima jiro. Weliba tigidhka guleeda waxaa xusuusin mudan, tigidhka waxaa qaalisan Ethiopian Airline. Diyaaradaha kale ee caadiga, tusaale haddaad 1800 kusoo raaci lahayd, haddaad 800 ku raaci lahayd diyaarad Turkish Airways oo kale tusaale, waxaad maaragtay Ethiopian Airline ku raacaysaa 1800. Kee qaalisa?
Ethiopian Airline.
Haddaad 1500 diyaarad kale ku raaci lahayd, tan 2500 baad ku raacaysaa.
Ethiopianka.
Ethiopianka. Mar walba tigidhka waxaa qaalisan Ethiopia. Marka wax loogu xilanayo oo ay dadka soo malaha dee waxay ugu xilanayaan alaabteeda Jigjigaan ka qaadanaya, hayay Jigjigaad usii socotaa. Boqolkiibana 1% ma dhanna dadka ay alaabtooda u badbaado ee iyaga oo sidii ay kusoo yimideen ay kusoo talagaleen ay alaabtooda Jigjiga u gaarto, 1% weeye hadday ugu badan yihiin, haddii kale ka yaryihiin. Marka waxaa weeye wax loogu xilanayo oon intaa ahayni ma jirto. Diyaarado badan oo kale yimaada Ethiopia, kuwo badan oo waxaa laga yaabaa dee diyaaradahaasi ma tagaan Jigjiga, ma tagaan, oo diyaaradaha kale Addis Ababay ku egyihiin. Tan laakiin waxay kuu geynaysaa alaabtaadii iyo boorsooyinkaagii Jigjigaa laga yaabaa inay kuu geyso haddiiba ay kaa badbaado. Marka laakiin waxaa meesha taal ma badbaadaya? Haddaynan badbaadaynin, waxaa kuu dhaanta adigoo intaad diyaarad kale soo raacdo, marka aad Addis Ababa timaado ee alaabtaadii aad la wada degto, ayar tigid kala goosto, Jigjiga usii bax. Marka haddaad Ethiopian Airlines sooba raacdo, alaabtaadu waa tii si gooniya loo eego, waa tii si gooniya loo baarto, waa tii si gooniya loo faquuqo, waa tii si gooniya loo dhaco. Hantidaadii iyo wixii aad meesha ku wadatay, electronic hadduu yahay iyada ka hadal male, saan horeyba kugu sheegay. Haddii shay cusub oo qaali ay u maleeyaan uu yahayna, iyadana ka hadal male. Wixiiba ama way qaadanayaan ama markay ugu yar yihiin ee ay ku naxariistaan waxay ku dul saarayaan lacagtii uu kugu fadhiyay lacag ka badan oo magacay leedahay aadan garanayn, oo cid qaadanaysa aadan garanayn, oo macno loo samaynaya aadan garanaynin, oo bixi ama bixi ah. Haddii aadan bixinayn soo maaha, halkan ka celi alaabtan, bartaa kala noqo. Marka waxaa weeye niyahow dhibaato badan bay shirkadaasi iyo dadka ku haysaa. Cabashooyin badan oo aan mid iyo laba iyo saddex toon ahayn baana soo gaaray. Mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalida iyaga laftooda, dadku waxay inta badan sheegayaan haddii ay cabasho xataa u gudbin lahaayeen ama wax ka qabtaan ama wax ka qaban waayaan, in aan iyagiina helitaankoodii uu mararka qaar uu iska adag yahay. Marka mas-uuliyiinta deegaanka waxaan ugu baaqaynaa, dhibaatadan dadkay ku dhacaysa waa dad iyagu ka mas-uul yihiin. Shirkadda Ethiopian Airline ama wax ka qabtaan ama wax ka qaban waayaan, laakiin inay dadka la fariistaan oo ay qanciyaan oo ay xataa bal la dacwoodaan xataa waa wax weyn, oo ay yidhahdaan bal wasiir iyo intii lagu dara la yidhahdo bal xafiiska shirkadda waa in la tago, ha laga wardoono, oo xataa su'aalo laga weydiiyo, ilaan Jigjiga xafiisiyay ku leeyihiin, su'aalo laga weydiiyo oo lagu amray in la keeno alaabtii dadkan ay lahaayeen, oo lagu amray inaan maaragtay aysan Ethiopian Airline aysan dadka Soomaaliyeed aysan indho gaar u yeelan karin. Marka waxaa weeye xataa waxay ku leeyihiin diyaaradda marka aad gudaheeda aad Raacayso eed la socoto, xataa kuraasta muhiimka ah mar qofka Soomaaliga kii la odhan jiray raaxi xagga dambe ahaa iyo meelaha dambe iyo meel maaragtay aan yar hagaagsanayn baa la geeyaa, oo xataa kuraasta hore ee maaragtay fiican xataa waa looma jaray. Boarding passka marka lagu siinayo, waxaa lagu siinayaa seed aadan fahmayno meelo dambe ah. Marka waxaa weeye dhibaato badan bay shirkadaasi ay ku haysaa. Baaritaanana waa wadnaa oo kulle xoge intaas ka badan waa soo bandhigi doonaa.
Waan raadin doonaa insha Way aad baad mahadsan tahay, saaxiibka Nuur. Daawadayaal, intaasi ayaan jeclahay inaynu kusoo gabagabayno qodobkan. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe, waxaan idinkaga sii tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.